Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dib haddaan kuu celiyo, xildhibaane, 1960-kii ayay labadii gobol ee Soomaaliya midoobeen oo Ingiriiska iyo Talyaanigu kala gumaysanayeen. Xilligaas dowladdii ugu horreysay waxay ahayd dowladdii Allahu naxariistay ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee Soomaaliya ka dhalatay, haddaan khaldanayn. Somaliland 32 sannadood ayaa waxay shalay u dabaaldegayeen markii ay kala soo noqdeen Soomaaliya ee midoogii, sida ay sheegeen iyagu. Waxay ku doodaan, waxaanu la soo noqonnay, xafladahaas oo kale marka laga hadlayo inta badan, waxaan la soo noqonnay hadiyad aanu si khalada u bixinay ayaanu dib ula soo noqonnay, waana ku khasaaray midowgii. Bal marka laga hadlayo midowgii iyo khasaaraha Somaliland ka soo gaadhay, muxuu yahay ee ku muuqan kara?
Waa waxyaalaha khaladka ah oo la rabo in la saxo. Waxbaa 60-kii naga khaldamayd ay yidhaahdaan. 60-kii markii la midoobay, laba baarlamaan baa la isku dara oo 127 ah. Qofkii ugu horreeyo la doortay nin reer Somaliland oo ahaa, guddoomiyihii baarlamaanku ahaa, Jaamac Cabdullaahi Qaalib baa la oran jiray, ina Diir Qaraar baa nin ciida galahu ahaa.
Gudoomiyihii ugu horreeya la doortay.
Gudoomiyaha horreeya baarlamaan la doorto, waana ninka labaad dalka gudoomiyaha baarlamaanku. Gudoomiyaha baarlamaankana iyaga isu sharaxay. Saa la socota, Cigaal oo Habar Awal oo Ciise Muuse ah baa hagayay Somaliland, madaxu ahaa. Nimanka Garxajis oo majority ah Somaliland marka, ama Isaaq lahaa majority-ga dadka ah, ayaa waxay fakereen haddii aynaan ay soo baxda ama madaxweyne ama prime minister, Cigaal baa qaadanaya, inagu aynu gudoomiyaha baarlamaanka qaadano. Majorityna waa u ahayn baarlamaankooda. Way is sharxeen. Ina Diir Qaraar baa is sharxay, gudoomiyaha baarlamaan buu noqday. Waa la impeach gareeyey xilligii qadiyaddii Ruushka isku qabteen Aadan Cadde iyo Cabdirashiid baa la impeach gareeyey. Gudoomiye labaad baa la doortay oo baarlamaan, isaguna nin Habar Yoonis oo Garxajis u ahaa. Kadib markii gudoomiyihii baarlamaanka uu reer Baydhabood noqday, Sheekh Mukhtaar noqday, Allah u naxariistay, dowladda Cabdirashiid Cali Sharmaarkana prime minister bay noqdeen. Ina Cigaal baa prime minister noqday. Inqilaabkii markuu dhacay oo dowladdii militariga ahayd waddanka qabsatayna, shanta golaha sare wax la yidhahdaa 20 sano maamulaysa dalka. Shanta golaha sarena waxay lahaayeen labo, Ismaaciil Cali Abubakar iyo Ina Laxwas yaa waxay ahaayeen shanta golaha sare oo Soomaaliya dhan xogto taladu ka go'do.
Shantii qof ee ugu sarreysay gacanka.
Shantii qof oo kacaanka ugu sarreysay. Maxaa ka khaldamay? Soomaaliya laba magaalaa la dhisi jiray.
Marka shantaa qof waxaa laba ahayd.
Labaa Isaaq ahayd. Waaba kuu sheega magacyadoodii. Soomaaliya laba magaalaa la dhisi jiray, laba gobol baa sida dhismuhu ku socday. Waxay ahayd Xamar oo magaalo madaxda iyo Hargeysa oo magaalo madaxa labaada oo Soomaaliya kala deganay. Weliba Hargeysa Soomaaliya dhan baa deganayd, Hindi baa deganayd, Carab baa deganayd, cid kastaa gurya ku lahayd oo hadda loogaba soo tegay oo kulli reer baa qaatay. Yacni labadii magaalo la dhisahayay oo infrastructure ka socday oo dad Soomaaliyeed ay waxooda gelinahayeen oo dhaqaalaha ahaana, Xamar iyo waxay ahayn Hargeysa, toodii waa haysteen. Hadday magaala madaxda labaad haysteen oo guddoomiyaha baarlamaanka haysteen, oo markii dambe oo isbeddelku dhacay guddoomiyaha baarlamaanka uu nin kala qaatay, prime minister ay noqdeen, oo markii dowladdii rayidka ahayd la baaba'sho, dastuurkii la tuuray, shantii golaha sare laba ay lahaayeen, oo inta ay haysteen, wax 60-kii ka khaldamay oo siyaasadda ama dhaqaalaha ah oo hadda ay u helayaan dadka reer Hargeysa maxay yihiin? Ma jiro. Magaalooyinka Soomaaliya, labada gobol oo waqooyi waxay ahaayeen Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. Togdheerna waxay ahayd siiladda Soomaaliya, xoolaha ka yimaada gobollada dhexe iyo xoolaha ka yimaada meesha la yihahda Kililka Shanaad meesha lagu gedi jiray bay ahayd Soomaaliya. Haddaa xasuusto Burco.
Burco.
Airportka ugu weyn meesha laga dhisay Soomaaliya Berberay ahayd. Warshadda shamiitada ugu weyn Berberay ka dhisnay. Maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya wixii horumar ay heshay xilligaa, gobollada waqooyi qaybta ugu muhiimsan bay haysteen. Airportka Cigaal xilligii maxaa Siyaad Barraa la dhisay, oo hadda Cigaal International la yihahdo, Hargeysa ku yaalla. Magaalo madaxda labaad oo Soomaaliya ay ahayd, oo Soomaalidu waxay u qaybsanayd gebigeeduba Hargeysa iyo Xamar. Dadkuwa meel kale ma joogin. Nin kastoo Soomaaliya ama Hargeysa guri ka dhisanay ama Xamar guri ka dhisanay. Marka waxaa ka khaldamay, hadday xukun tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday magaceedi tahay, horta maxay ahayd? Maalmahan waxay soo hadlayeen Morgan, saraakiishii anigan kula hadlaya Gobollada aan ka soo jeedo baabi'isay oo gabdhaha lagu kufsan jiray oo barkadaha gubi jiray waa ina Kaahin iyo Dhaga Weyne, halgamayaal bay u yihiin. Cid wax haystaana ma jiro. Ina Kaahinna waxuma haysano, Dhagaweynena waxuma haysano. Beri subx ina Kaahin Garowe waa iman karaa. Haddaan waxa hadda Laascanood ka socda loo qabsan, wixii waagaa jira annagu uma haysano. Maxaanaan ugu haysan? Dowlad caama oo Soomaali ka dhaxayso, shanta golaha harsan isagu leeyahay, xukunka leeyahay, baa annagana leynaysa. Dowladdiina waa dhacday, 91 bay dhacday. 91 markay dhacday ba calan cidla xaarxaartay. Dee Puntland iyo Somaliland laba maamul oo labaduba dhismay markii dowladdii burburtay, intaan dowlad kale Soomaaliya ka dhicin weeye. Waxba isma dheera, midnana qof la go'i karaa ma jiro. Puntland ninka joogaa ma oran karo anaa iska laho oo meeshaan Soomaaliya wax kuma laho, waxa Soomaaliya meeshaan haysato Soomaaliya ma lehe, lixdankii baa wax iga khaldame nama oran karto. Kan Somalilandna ma oran karo, waa maamul Soomaaliyeed. In caqligu soo noqdaa la rabo dadkan, in taariikh beena loo akhriyo oo hawo beena caruuraha lagu abuuro soo kacay dhallinyarada, in hawo beena lagu abuuro oo dadkoodii Soomaaliyeed iyo waxay wanaagga ku heleen. Dhallinyaradii kulli hadda waxay joogtaa waqooyi, Xamar bay dhooban yihiin.
Dhalinyaradii.
Oo maxaa Hargeysa yaalla? Dhalinyar Xamar bay dhooban yihiin, dowladdaasay soo raaceen oo waxay rabaan inay
Waxa marka khaldamay ee la raadinayo ee lala noqday muxuu yahay?
Waxa khaldamay Faysal Cali Waraabaa la weydiinaya. Ninka ugu badan waxbaa khaldamay waa Faysal Cali Waraabe. Muuse Faysal baa ku tufay, afka ugu tufay. Faysal baa waxaa la weydiinayaa lixdankii waxaa kaa khaldamay raadinaysa maxay tahay? Anigu Faysal laba saddex jeer aan la fariistay. Wax lixdan kaa khaldamay ii sheeg baan ku iri, ii fasiri waa.
Muxuu kaaga jawaabay marka?
Igama jawaabin. Lixdankii waxaa horta xuduudda aan ka heshiino ugu yiri. Xuduudda ma anaad igala heshiinaysaa baan ku iri. Xuduudda adigu aad leedahay oo gaarka ah oo meel kuu qoran maxay tahay? Nin isaa qaatay wixii kaa khaldamay sheego. Sida waxaa la rabaa haddaan runta la isu sheegin, been baa qarsoon. Goonigoostka waxaa doonaya Gadabiirsi maaha, Ciisena maaha, Dhulbahantana maaha, Warsangelina maaha.
Maxaad ku tiri?
Garxajisna maaha.
Maxaad ku tiri?
Waxa wax ka goonigooska doonaya waa Muuse iyo inta ka agdhow horta.
Maxaad ula jeedaa Muse inta ka dhow? Ma Habar Awal baad u socotaa?
Oo adigu Habar Awal baa doonaysa xooggiisa horta. Nimanka galbeedka degaa doonaya oo Isaaq. Isaaqa kale xataa xooggiisu nimankan Garxajisa oo iyaga kursigaba laga ilaashay, iyagoo majority ah, xataa ma doonayaan. Oo waa nimankii dee lixdankiiba markay aragtay baasho inay meel uga socoto, Habar Gidir Habar Awal afduubi rabaan, gudoomiyaha baarlamaanka hoos u qaatay. Oo haddeer lafteeda inay Soomaali laysku soo noqdo, oo hadday Soomaali laysku soo noqdo waxoodu bannaan bay fuulayaan, ila iyagaa majority u ah reerka Isaaq la yidhaahdeen, oo afkaad aragto Daroor ilaa iyo Maxiis iyo Mayr iyagaa degan. Gobolada Somaliland kulligood iyagaa majority ka ah.
Dhulka ugu badan iyaga.
Dhulka ugu badanna iyagaa degan. Haddana kursigii inay fuulaan maalin bixi urura lagu furo iyo maalin kursiga laga boobay taagan yihiin. Cidda goonigoostka marka doonaysa.
Laakiin waxyaabaha lagu eedeeyay iyaga laftooda, qolada hadda xukunka haysata inta badan aan maqalo, si kale haddaan u dhigno xisbiyadoo kale, inkastoo ay reero dooda kula jiraan, Kulmiya waxyaabaha hadda uu ku eedeeyo Wadani oo kale waxaa ka mid ah waa midnimo doon oo Soomaali. Soo hadalka hadda aad sheegaysa kaas isma doonanayo, qoladaas laftooda run markaa kuma taag.
Ma dee midnimada waa ku khasbay inay doonaan. Waxa danta ugu jirta fiiri, qofku nina wuxuu dantiisii ka arkaa goonigoosadka oo wuxuu rabaa inuu meeshaa yar isagu xoog ku haysto iyo been. Nina wuxuu dantiisi ku arkaa midnimada. Midnima hadday timaado oo dalku midoobo oo dastuur la wada qorto, mar labaad dastuurkan qabyada la wada dhammaystirto oo dowlad la dhisto, waxaa imanaysa oo cod la aado, ninka badan baa qaadanaya liidka oo xukumaya, beentuna waa soo idlaanaysaa. Hargeysa isuma eka xaafadda Garxajiska iyo xaafadda Habar Awalku. Gabadha Garxajiska iyo gabadha Habar Awalna isku labis maayo, isku baabuur.
Maxaad ula jeedaa?
Dee waa 20 sano, 30 sano nin xukunka haysta iyo 30 sano nin raaciyad ah ma isu ekaan karaa? Adigu isu ekaysii, waad garan kartaa. Afrikaanka soo ma taqaanid? Waddankan markii Moy haystay Ceelarood baa ugu qurux badnay. Markii Kibaki qabsadayna Central baa ugu wadooyin badnaatay, ugu wadooyin qurxonaatay. Waaba la iska yaqaanaa. Afrikaan baa la yihahdaa maalintuu xil ka qabsaday reerkooda wax walba ay la jiraan. Marka waxa goonigooska doonaya horta waa qoys gaara. Waxaa la rabaa marka runta inay inta isu sheegaan ay aadaan waxa ay leeyihiin ay ku filaadaan. Gadabiirsi baan doonayn. Gadabiirsi maxaa ka maqan hadda? 10 xildhibaana federaalka ku haystaan, wasiirka eegaana 10 sana kama degan. Waa ka badan bay hadda helayaan haddii ay Somaliland go'do.
Somaliland maxay ku haystaan hadda?
Waxba. Maxay ku haysan lahaayeen? Waxay ku haystaan ihaano iyo inaan magacooda la sheegin oo beenbeen loo sheegay. Gudoomiye madaxweyne ku-xigeen waraaba taaga oo hal oday oo dhacdhacaya loo daayo looga haray oo indhaha isku haysta.
Waxbaan been waayo waxay ku haystaan. Ciise Somaliland hal xildhibaan bay ku leeyihiin, halkaana sideed sagaal xildhibaan bay ku leeyihiin. Ma Ciise hadda raba inay, maxaan ku idhaahdaa, dee may Jabuuti May Jabuuti u go'aan.
Meeqa xildhibaan ku leeyahay? Koonfur meeqa xildhibaan ku leeyahay?
Hadday meel aadiyaan sagaal xildhibaan Federaal ku leeyihiin.
iyo dowladda federaal ku leeyahay.
Maxaa kaga xir? Maxay Somaliland ku haystaan? Waa been. Warsangeli Dhulbahanti iyagu maba ku haystaanba, hal xildhibaan kuma leh iyo hal wasiir toonna. Waa Somaliland baana sheeganaysa oo been ku sheeganaysa, iyagoo gobol dhanka dega oo Sanaag dega. Meeshaan waxa weeye niman baar waxay rabaan inay yidhahdaan dadka annagaa la go'ayna oo been akhriyaya. Soomaaliyana waa ogtahay hadda wixii laysla og, beentii dhammaatay. 30 sanana been madaxa loo salaaxiyo, hadda madax salaaxi waa dhammaaday. Waqti ugu dambeeyey waxay taageen ciriiqda ahaa oo Soomaali inay soo aadaan wax la qaybsadaan la rabo. Soomaalina wax walbay maanta ogasha, weli wax walba reer loo ogolyahay maanta iyagaa jira. War maxaa rabtaan? Magaala madaxda laydin soo wareejiyaa, war madaxweynaha laydin siiyaa, war prime ministerkaa qaadanaysaan, war maxagee, war maxaa laydin siiyaa? Waa bilaash. Feeg buu rabaa Muuse inuu akhriyo, dhiigna ku daadsho, una socon mayo. Aakhir duruuf baa keenaysa.